Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire ayaa markii ugu horreysay waraysi khaasa uu siiyey telefishinka Horn Cable TV waxa uu kaga hadlay cabashooyin ka soo yeedhay ganacsatada Somaliland ka cabanayaan isticmaalka dekada Berbera iyo hoosudhac weyn uu ku yimid dekada Berbera oo maalmihii ugu dambeeyey laga hadlayay. Wasiirka waxa uu sheegay khaladka ay leeyihiin maamulka dekada Berbera iminka la wareegay, isagoo sheegay in gaabisuu ku jiro dekada Berbera howlaheegii dhinaca maamulka iyo isticmaalka. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Heshiis baynu la galnay shirkadda la yidhaahdo DP World. Heshiiskaasuu laba weji buu lahaa. Midna wuxuu la xidhiidhayay dekedda laftigeeda, qalabeynteeda iyo ballaadhinteeda iyo maamulkeeda. Midna wuxuu la xidhiidhayay free zone amba suuqa xortaa meesha yidhahdaan. Free zoneka weli wuu socdaa arrinkiisii, laakiin dekedda maamulkeedii waynu ku wareejinay. Dekedduna imka si fiican bay u socotaa, laakiin waxaa jira daah baa jira, dubudhac ayaa runtii ka jira, kaasoo ka yimi xagga maamulka. Iyada laftigeeda qalabkii loogu talagalay xilligan inuu yimaado oo lagu xoojin lahaa adeega laguna wanaajin lahaa, tilse dubdhac baa ku yimi. Laakiin mushkiladda ka taagan ee ah maraakiibtii oo daahaysa inta badan waxay ka timi xagga maamulka. Marka insha Allah waxaan rajeynayn arrinkaa laftiisa in la saxo. Hadda wafdi ballaaran baan ka jooga DP World Berbera oo arrinkaa u yimi, annana wax badan baanu kala hadalay, waananu ku dabagelaynaa kaan. Waxaan rajeynaya insha Allah in la saxo.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale waraysiga uu siiyey telefishinka Horn Cable TV waxa uu kaga hadlay oo fariin u diray siyaasiyiinta reer Somaliland ee xilalka ka qabta Somaliland ee marka laga qaado u shaqo taga Soomaaliya ama xilal ka qabta. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii waan ka xumahay, waanan uga digayaa dadka reer Somaliland ee halkan xilka ka hayn jiray, mas-uuliyiinta ka hayn jiray, ambaba aan kaba hayn jirin, ee mataqaanaa ka siistay dalkoodii iyo sharaftoodii iyo qarannimadoodii, yacniga mansab ama maal siistay. Runtii aad baan uga xumahay, yani waana arrin jecel runtii in looga digo, hadday dhalinyaro tahay, hadday siyaasiyiin tahay.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka golaha wakiilada Somaliland, isagoo ku baaqay inaan golaha si lasoo faragelin.
Wallahi arrinkaas dee sheegay waa arrin u yaala xubnaha baarlamaanka. Haddii dee dowladdu ay farageliso, iyaga tahay dee inay yidhahdaan dowladda faragelinta naga dayso. Anu runtii faragelinta hadda lama socdo. Waxaan rajeynayaana arrinkaa runtii inuu si salmiya oo wanaagsan oo dhinac walba mataqaana uu qeyb ka yahay inuu ku dhammaado.
Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV, Hargeysa.